Uma jeedo goorahanba. Ma horta jid waaqan fiiq galaay malaha TikTok ma isticmaalaanba, waaban garan waayeba. Ya landheerayaal, landheerayaal dhalo koo ilmo noo ilmo absamaana ogaadinaya tiimkaasow ogaadeen kan ku salaamaya tiimkaasow. War anigu ogaadeen baan yidhi axaabe guleeyin meel walba tiimkaasow. Nimankaas adeer, nimankaas ama nimankaas u daaya alaabaha maaragtay kolka la dhaho waxyaalaha propagandaha iyo isku dubridka iyo howlahaas. Waddan dhan bay xoorta iskaga haystaan. Waa afar wiil lagu leeyahay tumbow halkaa haddaad wallahi tallaabo qaadi soo noqo waryaaca dhab haye. Inkastoo waayahan dambe ay nimanka niman masaakiin iska noqdeen, jawiga ay dejiyeen xaaladda, oon arka dhalinyar badan oo ku kibirtay oo kusoo kala qabatay oo dee nimanku markay nimanku dee niman sharci leh oo system leh oo dowladda la shaqeeyo oo nidaamkii wadankii amnigii ilaalinaya, haddana dhalinyar yar baa ku qaraabanaysa oo intay ciyaal yar jiiqa siiyaan oo jiiqa siiyaan wax qanjiiriyaan ba hadhow waxaa laleeyahay tiimkaasoo baa wax dilay. Arrintaasna waa cambaareynayaa nimankaa tiimkaasoo waa niman iyaguna landheerayaal ah, laga leexdo. Dad iyo dal halkaa inaga xiga iyagaa inoo haya alla ka sokow. Waayahay, ogaadeenka nool soo dhawow inaad tiimkaasoo taa malaya waa ku salaamaya. Ninka ayaan inuu yahay ninkaasi ayaa kalaa soo galay. Inuu horta jid waaqa dega Wardheer iyo ka dega Nogob, gobolka Nogob dega maba isticmaalaanba u malaynaya TikTok maba isticmaalaanba. Ogaadeen iyo Jidwaaq walaalo, haa walaalo weeyaan, walaalo adduunka isku jecel wey. Waa reerka keliya Ogaadeen iyo Jidwaaq hadda waa labada reer ee keliya aaladan TikTok marka la dhaha ama dhul la dhaho ama dal la dhaho ama maanta madax la dhaho ku looltamaya. Ani iidaa, ani iidaa, maya walaalka niyo adu iga leexaniyo anaa hayn kara tan, anigoon baa la hadli kara tan, anaa xukumi kara tan, adu iga leex. Ummad kale is haysata maad aragtay? No, wax xil isku haysta male, wax isku haysta dul male. Wax 37 qabiil baa deegaanka degan, labada xaafadood is haysta caawa ee naar naarta dhex taallo ee ama isqabsanaya siyaasad ama xil kale ama dhul isku qabsanaya ama gobol isku sheeganaya waa Ogaadeen iyo Jidwaaqun. Ummadii kale Ilaahay waa nagu jeedin, naga soo jeed. Waraadhe soo dhawaada. Dadku waa walaalo, waxba iskuma hayaan. Waxaan isku nahay baa ka weyn waxaan isku hayno. Waa la kaftamay, aaladan waa lagu challenge gareeyaa. Hadday noqoto waxa weeyaan maanta Jid Waaq, Dhulbahanta, ma jeerteen, maxay dashiishla, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale. Ilaahay baa Daarood ballaariyey, Ilaahay baana jifo walba jifo gaarkeeda u taagan, hubkeedii iyo madaafiicdeedii, afkeedii iyo dhugteedaba isticmaalaysa ka dhigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jifo jifo ka laandheereysana ma jirto meesha, waa la wada laandheereynaya, laakiin waa la kala af Soomaali badan yahay. Hadda aaladaha af Soomaali marka la dhahay, Ogaadeen baa ugu af badan. Runta marka la isu sheego, waa marka runta laga hadlo, Ogaadeen baa ugu af badan af Soomaali haddii la dhaho. Reerka keliya af Soomaali maanta madaxweyne ku noqon, saddex wadan ku haysta, saddex calan ku haysta, juug ama juug 40 gobol oo kala duwan haysta, iyaga weeyaan. Jid Waaqba hadda soo raacay oo waxoogaa daaqadaha kusoo daato oo noo anaguna gobolkaas halka afar gobol oo kale, saddex gobolba xagga noo soo raacay waxoogaa baasha waa laisku. Marka waa loo baahan yahay aaladda in laisku landheereeyo, nin walbaa ninka kale iska riixo isagoo la dhashay. Dagaal markay noqoto shisheeye oo cidina soo gashana, hal meel waa in laga wada jeedsadaa. Waa sida horta sida nidaamka ee saxda. Waxaa arkaysaa mar aad la yar kaftamayso ama Jidwaaqa ama Odeenka ama xaafad kale ha noqoto, dee dad dhanbaa isa soo qaawinaya mudaharaad, caryaheenkii sidan hamadan ahayn, annaga maanta nama mataan, annaga sida nooma tihid. Ha marka soo dhawaada reer DDSI, gaar ahaan NFD, Jubbaland, Puntland, aan iraahda weliba Khaatumo State, Maakhir State, soo dhawaada. Wixii intaa ka dambeeya xaggan iyo waxaynu u kacaynaa Faafan State, soo dhawow. Xaggan iyo waxaynu u kacaynaa Hawiye, Habargedir, Abgaal, Isaaqow, Digil iyo Mirifle, Raxan Weyn. Reerka aan jeclahay, reerka aan ugu jeclahay reeraha Soomaaliyeed waa Raxan Weyn. Reer kaloo aad u jeclahay baa jira, reerka la yidhaha Gabooye. Gabooyaha dadku waa reerka ugu caansan maanta Soomaali. Marka la dhaho magaca Soomaali, reerka ugu caansan maanta waa iyaga, reerka ugu dhul weyna waa iyaga, reerka ugu population badanna waa iyaga. Kenya tag maanta, Ethiopia tag, Soomaaliya tag, meel alla meeshaad caalamka ka aragtid qayb baa degan oo haysata. Hadda iyaga meel walba iyagaa iska dega, meel walbana iyagaa iskale, meel walba waxa weeye maanta iyagaa ka taliya. Laakiin Ilaahay cilmigiisa dadkii ayaaba magacoogii, Ilaahay kolku magacaaga caankaaga dhigaysaad moodi maaha. Magacoogii sidii la iskugu caayay wuxuu waa magaca maanta adduunka u caansan. Waxaa laga yaabaa nin lagu caayo Gabooye sanaarka soo dhow Suldaan. Foostooyinku baryahan way badan yihiin. Ilaahay waxa weeye TikTok anugu waan ka yar maqanaa, waad og tahay, xagga siyaasaddii xaggan aan u kacay oo kuma badni siyaasaddii ayaanu faraha isla galay. Horta soo dhawaada.
Nimanka bahasha siyaasadda hadda faraha isla galay. Sanadkan waxaa keliya i soo celin kara aniga shakhsiyan ani waxay soo celin karaa kursi saa ugu fadhiistoon. Wax kale i soo celinaya male. No sasabaad kale iyo kaale xaggan baynu kasoo noqon iyo cidhifkanaynu ka gaadhi iyo deegaanka xagganaynu biyo kasii dayni, waxaas way dhamaatay. No, marka waa aniga shakhsiyan ba markaa iska hadlayaa. Wixii ka dambeeya taas, aaladii siyaasadda ahayd meel xun bay maraysaa. Ninkii Mustafa ahaa godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Showlad uuna qaadi karaynin, maskax uuna maanta ku hayn karin deegaanka, siyaasad uuna ku hayn karaynin, qaraar badan, gebidhac badan, dhibaatadii oo sii badatay, dadkii oo isku duldhintay, abaaro iyo waxa weeye dhimasho iyo caburis iyo dhibaatooyin badan ayaa isku darsamay. Asagana naf ma taagna, cimri tagay ceeb laguma soo otiye. Anu Mustafa maanta waxa oran lahaa isdhiib, gacanta taag, waxaa tirahdaa walaalkayo dadka, waxaa tirahdaa walaaladayo dadka, dalka ma hagi kara, dadkana ma hagi karee, meeshaa qofkii aad keensanaysaan maanta idin hagaya keensada. Laakiin waxaan ka cabsanayaa oon uga cabsanaya ninkaa Mustafa, anu walaalkaya, wallaahi lama jecliyo, bilaahi lama jecliyo inaa maanta intaa si xun loo qabto ama si xun xilka looga qaado ama si xun loola dagaalamo oo la caayo ama si xun loo dhibaateeyo, ma jecli. Oo dhibaatadiisu beri ka maalin way dhibaysaa sida kuwii hore bay dhibaysa. Sidaa darteed maanta dhowdahay Mustafow, maanta dhowdahay. Deegaanka isbedel buu u baahan yahay, dadka isbedelay u baahan yihiin, dunyada isbedelay u baahan tahay, dalkii isbedel u baahan yahay. Way dhinteen dadkii, waxaa layso, waxaa jeel ku disho, waxaa camburiso, waxaa dhibaataysa ka dhigatay. Adigina adduunyo kama haysatay. Caawa labada dhafoor baa kusoo baxay, wallaahi werwer baa seexan laadahay. Xidid kala kaa soo baxay, kala kaa soo baxay. Waxaa moodaa webigii Shabeelle iyo kii waxaa moodaa Nile Etoobiya, labada cirifkee kala yaalay. Waxaa kuu dheer caawa meel aa adduunka kaga hoyatid oo aad xitaa istiraad ku istireexid ma tegi kartid. Haddaa caawa xitaa odhan lahayd caalamka waa ka bixiyo, bal waddan kale Dubay iyo meelahaas iska qabano ama Turki iyo ma qaban karti, waa ku ogahay xaalad way kuga adkaatay. Maanta waxaa kuu dhaantay si aad berika maalin baasaboor dulmaasinaho adduunka iskaga martay iyo noloshaada firi aan kaaga dhigno inaad gacanta taagtid tira warkaaleya hawshaas waa iska dhiibay, taasaa kuu dhib yar. Laakiin wallaahi haddaa oran weydo, billahi haddaa oran weydo, godkaaga biyo kugu soo galeen, beri ka maalina waxaa ka dheefto waxba hayga siin. Intaas adigaa kuu faraya Mustafo. Dadka deegaanka joogana waxaan leeyahay halgan adag, dhibaatooyin, burbur, caburaad, musuq maasuq badan, wax walba waad soo wajahdeen, horena waad usoo wajahdeen, haddana waa wajahaysaan. Oo adkaysta, oo adkaysta. Tan iyo tii ka adkaydba bannaanka la iska mariya, tanna waa iska marinaysaan. Adkaysta un baa idin leeyahay insha Allah. Soomaalida waxay tiraa Rooma maalin keliya laguma dhisin. Guushu waa cagahoo dhulka in yar ku hayso, geesinimadu cagahoo dhulka waxoogaa yar ku hayso weyaan. Hadda meel fiican baan maraynaa. Hadday noqoto waxa weeye dhinac maanta isku dubarid bulshada Soomaaliyeed dhinac kasoo wada jeedsatay, hadday noqoto waxa weye ilaa heer federaal siyaasaddii bahasha toosh baan ku shidnay, waan bildhaaminay, waa la arkay fayruska bakteeriyada halka ay ku jirto, tooshu si fiican buu hayaa. Laakiin xilli lagu soo dhaqaaqayo oo dhab la siinayo ayaynaa gari, Allahu yaclam. Ma bil bay qaadan, ma 2 bilood bay qaadan, ma 3 bilood bay qaadan, ma 8 bilood? Xukuumadda dhanba horta 8 bilood ba hor, laakiin 8-daa bilood Ilahay naguma gaarsiiyaba saan rajaynayno. Waayahay, lase update-yada ahayd. Update-kii kale u dambeeyey, suldaankii qamamuurtii dalka, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, wax ka dambeeyo hadala ma jiro. Hadalkiisii maanta dad badan baa suuxay, ilaa hadda soo neefsan waa la kala aamusay, jiq baa la isugu jiraa. Anigu dagaalkayga bartiin baan ka wadaayoo ma joojinin, mana joojinayo dee ilaa dalkaygu iyo dadkaygu ay guulaystaan. Intaasina waa intaasuun. Dhinaca kale maxay nooga soo kordhay xaggiya Soomaaliya? Xaggiya Soomaaliya aaladii horta TikTok ahayd maxaa kusoo kordhay? Wiilkii Jabra ah oo Muqdisho ku dhex laandheereynayey, laandheer laandheer dhalay, kolba mid gacanta xaggan dhab, xagga kale dhab, xagga kale dhab. Nin anu hadda waaban anu hadda iskuba kari maayo, waa xishooda waxoogaa dee nin odaya baa noqday oo siyaasaddii wax dhex galay oo afaaraha iskuba kari maayo. Laakiin wallaahi bilaahi wuu ku laandheeray, midda tu gacanta iga fuq leeyahay, ta kale xaggan, midda negiska xagga dambe ka haysata. A waan yaabay.